Halkani waa badda Lido ee magaalada Muqdisho. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay badda ku dhintay dhalinyaro dhowr ah, iyadoo baddu ay qaaday. Maxaad kala socotaa in xilliyadani oo kale ay baddu ay tahay mid khatar ah, markaa la gaarana wakhtigan oo kale doomaha laga saari jiray? Sida uu sharaxayo Cabdulle Mataani Gaabow oo ah quusyaasha badda 30kii sano ee lasoo dhaafayna ku kalluumaysan jiray. Waxaa wakhtigani oo kale baddu ay tahay mid aad halis u ah, waxauna waalidiinta iyo ehelada dhammaan ee Muqdisho ku nool kula dardaarmay in carruurtoodu ay ka ilaashadaan halista badda.
Weyne Soomaaliyeed, baddan waa xiran tahay, xagaaya la jooga, yaan laysku imaanin, yaan laysku imaanin. Ilmihiina ka ceshada, ilmihiina laga ceshada. Aniga ilaa 75-taan ka shaqaynayay baddan, dekedda oo maraakiibta oo ku xirataan ka shaqaynayay 75 bishii shanaad. Marka waa ka cesho kartiin ilmaha baddan, yaan loo dalxiis loo imaanin. Barkadaha kale oo ay samaysay nimankan oo ganacsatada iska taga, baddaana waa xiran tahay ilaa Oktoobar.
Ibraahim Maxamed Muumin oo xilligaani safar u ah, safar qaadanaya habeen iyo maalin barkeed si uu kalluun usoo dabto, waxa uu sharaxayaa saameynta badda wakhtigaani ay leedahay iyo culeyska xilligaani oo kale biyuhu ay leeyihiin.
Cunugii wuxuu ogyahay malaha mawjadaa imaatay, cunugii baddaa la tagtay. Adigoo badda ka soo baxay, markaasaa leedahay, "Aabi gabadhayda Yaasmiin?" Markaasaa leedahay, "Aawi wiilkaygii Fa'aadow?" Markaasaa leedahay, "Aawi wiilkaygii Cabdishakuur? Aabi gabadhaydii Sagal?" Intaysa taas kugu dhicin, waa inaad ka taxadirtaa, waa inaad ku dadaashaa sidaa ilmaha naftooda aa u haligi lahayn, ayadoo wuxuu Ilaahay qadira maanta aadna la seegaynin. Anigoo idinla hadlaayo, shaqadayda badda waaye. Haddaan idinla hadlaayo, shaqa baan u socdaa, shaqa tag baan ahay. Annagaa markay maanta shil aysan ugu qabsado, nafteenna khatar gale. Haddaan saddex nahay, haddayse hadduu hal ka soo badbaado waa nasiib, haddayse laba soo fakto waa nasiib, haddii kalena saddexdeenna waynala tagay. Ee naftiina ha haligina, naftiina ha haligina.
Ciise Xasan waa nin da' ah. Waxa uu sheegay in 75-tii ilaa haatan baddan uu joogo. Wakhtiyadan oo kale markii la gaarana badda laga saari jiray doomaha, iyadoo dadkana laga ilaalin jiray. Dowladda ayaa waxa uu kula taliyey in ay ka hortagto in carruurta Soomaaliyeed ay baddani dhammayso. Sida uu qabo, waa xilligani oo kale mid aad halis ugu ah nolosha bani'aadamka.
Waxaa waaye in badan ayaana baddan ka soo shaqaynaya aniga. Midda kalentood waxaa waaye waktigan oo kale waxaa waaye xagaay waaye, waa waktigii la dhihi jiray badxirka. Waxaad ogtihiin in waktigan oo kale, yacni waktiga dhallinyarada ee badda soo aada, dhibaato badan yacni maaragtay sheeg ay ku gaarto. Marka waa jeclaa lahayn inaan yacni maaragtay sheeg wacyigelin aan gaarsiino, ayaguna ay naga qaataan waalidiinta iyo dhallinyaradooda. Intaas waxaa waaye waa rabitaankayna aan ugu jeedihayno waalidiinta iyo dhallinyaradooda. Waktigan waa waktiga badxirkahay, khatarteeduna waa badan tahay. Waktigan oo kale waxaa waaye doonyaha waa laga saari jiray, shaqadeeduna waa soo gabagaboobi jirtay. Marka taas sidaas ayay ahaa jirtay, lagama shaqay jirin waktigan.
Aweys Bashiir Cabdiraxmaan, Risaala TV, Muqdisho.